Maayirka degmada Ceelafweyn oo warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Ceelafweyn ayaa ugu horreynba ka warramay xaaladda ammaan ee deegaanadaasi Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada, isagoo sidoo kalena sheegay inay xidhan yihiin guud ahaan dugsiyada waxbarashada ayna degeen ciidamada qaranka Somaliland ee halkaasi u jooga nabad sugista deegaanadaasi.
Iska lahaa, hase yeeshee haddana roobab wanaagsan baa daayay deegaanka degmada Ceelafweyn oo dhan. Oo jawigu waa jawi nimco, oo maadaama dadka deegaanka degmada Ceelafweyn ay xoolo dhaqato yihiin oo xoolaha ku tiirsan yihiin, sanadka waa sanad xoolihii ay roob iyo nimco fara badan haystaan. Dadkuna caafimaadkuna waa wanaagsan, wax cudurro oo dhibili ma jiraan, xooluhuna aan caafimaad qabaan. Alxamdulilah, jawiga degmada Ceelafweyn aad buu wanaagsan yahay. Dhinaca kale, degmada Ceelafweyn waxaa dhegta taagneyd oo in walba ummadda dhegteeda kusoo dhacaysa nabadgelyo darro ka jirta iyo xasilooni darri. Taasna hadda aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Xabad joojintii lagu dhawaaqay beelihii meesha isku dila ku dhawaaqeen way dhaqan gashay. Wax dagaala iyo wax xabadaa, sideedii qodob ee lagu heshiiyey dhammaantoodba way dhaqan galeen. Intii xabad joojinta lagu dhawaaqayna wax dhib oo ka dhacay ma jiraan. Alxamdulilah, aad iyo aad ba arrinkaas u wanaagsan yahay. Colaaddii meesha ka dhacday waxay samaysay inay iskuulo fara badan xidhmaan. Waxaa ka mid ah sekondariga degmada Ceelafweyn oo ciidanka qaranku degay, ciidamo guutooyin ciidanka qaranka ay degeen. Waxaa ka mid ah Dararweyne, waxaa ka mid ah Dawar Mamac, waxaa ka mid ah Beerweyso, waxaa ka mid ah Garabcad, waxaa ka mid ah, haddii la idinkeeda leeyahay, dhammaanba iskuuladii, iskuulo fara badan oo deegaamadii colaaddu saameysay way wada xidhmeen dhammaantood. Marka arrinkaasi mid u khaasa Dararweyne maaha, laakiinse dhibaatooyinka colaada waxay saameeyeen meelihii waxbarashaday saameeyeen, goobihii caafimaadkay saameeyeen, horumarka oo dhan bay saameeyeen, arrimihii biyahay saameeyeen. Wax kasta oo dadku ku noolaan jiray ee horumar ahaa ee dadku u baahnaa, colaadan ayaa ku noqotay carqalad ku noqotay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, telefishinka Kalsan, wararka gobolka Sanaag.